Inay laakiin deked ganacsi ayaan doonayaa oo aan qarannimo ku bedelanaya tiraa, arrintaasi run ahaan, Saleebaan, arrin saxsan ma aha. Dadkeenu waa wada local, wax si international u fikiraa ama regionally maba jiraba. Madaxdeenu sida local kuma u fikirta, inagu baa isku maran. Heshiis wadajir ah oo labada dhinac ay wada galeen inay ku wada shaqeeyaan oo international ah, maaha kuwa labada dal ay samaysteen, waa kan aan ka hadlaya caalamiga ah ayaa loogu talagalay oo loo yaqaano transit agreement trade. Ethiopia especially waxaan ay la cabaadayso waxa waa in la macneeyo, waa laga maarmaan oo halka ka macneeyo. Waxaan idhi waxay kow tahay, kow ka ah oo Ethiopia waa populationkii ugu badnaa caalamka. Habase noqotay dee populationkaasi sharcigii caalamiga ahaa kama dulboodsiin karo oo awood ma siinaya inay cid badan kale khasab ku qabsato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, ee kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono Etoobiya ayaa waxa ay mar kale muddooyinkan ku celcelinaysay mar kale, islamarkaana lagaga shiriyey magaalada Addis Ababa, doonista ay doonayaan inay helaan meel ay badda ka gaadhaan. Etoobiya ayaa muddo dheer waxa ay sheegaysay in ay xaq u leedahay inay hesho meel ay badda ka gaadho, gaar ahaana Badda Cas. Hase yeeshee waxay dhowaan kusoo dartay inay sidoo kale dooneyso in Gacanka Cadmeed laftiisa, halkaa shir ka dhacay magaalada Addis Ababa arrintaasi lagu xusay. Haddaba doonistan Etoobiya ee ku saabsan inay meel badda ka gaadha ay hesho, muxuu ujeedka ugu dambeeya ee ay ka leedahay uu yahay? Sidee ayay xeerarka caalamiga ahi arrintan uga hadlayaan? Isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee arrintan ku saabsanaa halkee ayuu ku dambeeyey? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu barnaamijkeenan ku lafaguri doonaa. Waxaana marti iigu ah khabiir Fu'aad Axmed Xuseen oo isagu muddo dheer arrimahan xoogaal u ahaa, islamarkaana ka shaqaynayey. Fu'aad Axmed Xuseen waxa uu xubin heer guddi heer qaran ahaa ka ahaa guddidii qiimeyneysay dhismaha Berbera Corridor ee isku xidha magaalada Berbera iyo Wajaale, waxaana qorshahan oo muddo laga shaqaynayay uu ka mid ahaa raggii kasoo teliyey dhismaha jidkaasi oo imika la dhammaystiray intiisii ugu badnayd. Fu'aad waxa uu sidoo kale xubin heer qaran ah ka ahaa guddi sare oo iyaduna ka shaqaynaysay islamarkaana wadahadal kula jirtay dowladda Etoobiya iyo Somaliland oo ka wada hadlayey arrimaha ku saabsan heshiisyada dhinaca ganacsiga iyo weliba transitka ganacsiga kaga gudbaya dekeda weyn ee magaalada Berbera. Fu'aad sidoo kale muddo 12 sano ah ayuu ahaa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaraddii howlaha guud iyo weliba wasaaradda imika loo yaqaano wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka. Waxa uu xoogo badan ka hayaa arrimahan u dhexeeya ama Etoobiya iyo Somaliland, heshiisyadan kala duwanaa ee u socday iyo weliba arrintan u dambeysay ee mar kale Etoobiya ku celisay in ay dooneyso meel ay badda ka gaadho. Gaar ahaana waxaanu si gaar isu dul taagi doonaa muxuu yahay marinbadeed iyo weliba sida shuruucaha caalamiga ay uga hadlaan. Ugu horeyn, Fuaad, MMTV kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, Saleebano, waad mahadsan tahay walaal, adiga iyo maad aragtay kamaramaanka iyo guud ahaan TV MMTV. Saleebano, waa arrin aada u qiimo badan baad maanta ka dhawaajisay oo bulshadu aada ugu baahnayd in ay, maxaan ku rahdaa, laga haqabtiro wararkeeda. Horta han guud ahaan soo koobaye, marin marka la leeyahay, marin badeed un kuma koobna, Saleebano. Marin marka la leeyahay, marinadu way fara badan yihiin. Marin badeed waa wixii badda ka soo dega ee dhinaca badda ka yimaada. Waxaa jira marin cireed oo wixii xagga diyaaradaha ah. Waxaa jira marin dhuleed oo gaadiidka iyo tareenada xadiidka mara ah. Waxaa jira waxaa la yidhaha marin dhuumeed oo dhuumo caalamka xidhiidhiyaa jira oo wixii dareere ah qaada. Waxaa jira marin birood waxaa la yidhaha oo leydharka qaada. Waxaasoo dhan marinaa laysku yidhaahdaa. Marinka baddu marimadan buu ka mid yahay. Habase noqotee, Etoobiya marin badeedkan ay ku doodeyso, Salebano, waxaa xaqiiqo ah Etoobiya inay tahay wadan aan bad lahayn oo land locked countries loo yaqaan, country oo wadamada xidhan ah, balse aanay iyadu keli ah ku ahayn arrintaasi. Maxaa yeelay caalamka waxaa ka jira 44 dal oo aan bad lahayn oo loo yaqaano wadamada xidhan ee land lockedka ah. Wadamadaas 44-ka ah ayay Etoobiya mid kamida ka tahay, maad aragtay, weliba ay tii 43aad ka tahay oo 42 hore ay ka horeeyeen. Dal qurun baa ka dambeeyey Etoobiya wadamada aan badda lahayn, waa dalka South Sudan la yidhaahdo oo 2011-kii xoroobay. 44-kaa dal weliba waxay ku kala yaalaan, ku darso oo afar qaaradood oo qaaradaha adduunka ka mid ah. Afartaa qaaradood waxa ugu weyn qaaradda Africa oo loo yaqaano wadamada ugu fara badan ee land locked countriesku ay ku yaalaan. 16 dal Ayaa ku yaalla qaaradda Africa oo wadamada aan badda lahayn ah. Qaaradda Yurub waxaa ku yaala 14 dal oo aan bad lahayn. Qaaradda Asia 12 dal oo aan bad lahayn baa ku yaala. Qaaradda Americana, gaar ahaan North America, waxa ku South America ujeeda, cafwan, waxaa ku yaala laba dal. Marka la isku geeyo, Salebano, waa isku 44 dal oo aan bad lahayn. 44-kaa dal ee aan badda lahayn ee aan soo xusay, populationka ku nool ama ku dhaqani waa 640 milyan oo population ah, waa 1 bilyan oo wax yarla. Itoobiyana intaas unbay qayb ka tahay, wax iyada u gaar ah oo gooni u ah ma jiro. Marka, Salebano, hadda halkaa laga yimaado, waxaa haddana loo sii kala saaraa wadamada aan badda lahayn ee hore u maray oo loo yaqaano landlocked developing country iyo kuwa aan hore u marin. 80% waa wadamo hore u maray, ilaa dhowr iyo soddon dal. Etoobiya kuwaasay kamid tahay ku jirtaa, halkiiba waxoogaa dal, ilaa sideed dal uun ayiin kuwa aan hore u marin. Taas oo markaa laba dal loo weliba loo yaqaano, 44-kii aan soo sheegay labaa loo yaqaanaa double landlocked country, labin laab ayay bilaabad yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Wadamada kale dhowr iyo afartanka ahaa, labiyo afartanku, mid walba wuxuu la jaarayaa dal aan dal bad leh, halkay laba wadan oo 44-ka ka mid ahi ay ku xeeran yihiin isla dalal aan bad lahayn iyaguna. Saasaa loogu bixiyey double landlocked countries. 44-kaa dal een ka soo hadlay, Salebanow, qaar kajad ilaa kajad ayay bilaabadii iska yihiin, qaarna duruufo soo biiray baa keenay, san Etoobiya oo kale, san South Sudan, san ay soo biirbiirayaan oo kale. Marka wax gaar ah weli maynaan maqal cid maqashay dal gooni ah oo bad ku doodaya oo 44-kaa dal ka mid ah ma jiro. Maxaa yeelay dee xeerar caalami ah iyo qawaaniin convention ah oo United Nationku ansixiyey oo lagaga dhaqmo caalamka ayay ku dhaqmaan. Itoobiyana kuwa un bay kala mid tahay ku dhaqantaa. Waa xeerka ay marka Jabuuti kula dhaqanto, corridorka ay kula dhaqanto Lamu Kenya, ka South Sudan, ka Port Sudan ay kula dhaqanto, Eritrea baanay kula dhaqmin. Inagana kuwa unba inay nagula dhaqanto ay xaq u leedahay. Xeerarkaasina waxaa la isku yidhahdaa, Silevano, UN Convention on Landlocked Countries, oo ah convention loogu talagalay Convention on Transit Trade of Landlocked Countries, oo ah wadamada badda lahayn iyo wadamada badda leh nidaamka ay ku wada shaqaynayaan. Waa xeer dhowr iyo kontonkii jiray oo xeerka caalamiga ah ee United Nationka convention badaha sea convention loodhan jiray ayaa labadii kun iyo labi ayaa 1982-kii caalamku dib wax uga bedelay oo qodobo ka mid ah lagu daray, especially wadamada aan badda lahayn siday badda uga faaidaysan karaan. Maaha markaa madarta wax baktiyaa nasiib oo Etoobiya inay cidlo un ka dhawaaqda ah. Barnaamijkaasi waa international, waa qodobo jira, waa xeer, waa caalamka dhan baa sila yaqaana. 44-ka dalba way ku dhaqmaan. Waxaa qodobada ka mid ah sidee bay wadamada aan badda lahayn badda u gaari karaan, waayo xaq bay u leeyihin inay bad gaadhaan. Haddayna bad gaadheen, dee waxaa ku dhici karta, madartay, inay sidii Etoobiya ku dhacday waagii Eritrea ay kala go-een. Haddana waxaan keenay, Salebaan, waa ka idinka fahamsiinaya ama bulshada ka fahamsiinayaan, Etoobiya qarniyadii lasoo dhaafay kamay mid ahayn dalalkan bilaabadda ah ee xidhan ee landlockedka ah, kuma bay jirinba. Oo maxaan ku dhahda, waxay soo gashay muddo gaab waqti gaaban oo imika dhowr iyo 20 sano laga joogo, oo ahayd xilligii ay dowladda Eritrea isku dhaceen oo 1993-kii, markii dowladdii Meles Zenawi ay xorriyadda u celisay 91-kii, 93-kii dalka Eritrea, ayay dowladda Etoobiya laga diiwaangeliyey oo dalka 43aad ee wadamada aan badda lahayn Jumciyadda Qura ka dhexaysa looga diiwaangeliyey, walow ay haddana shuruud uga dhigtay dowladda Eritrea inaanay badda ka xigsan, oo xorriyadda ay siisay ay shuruudday ku xidhay ahayd inaanay bad ka xigsan. Habase noqotay dee badda ciddii lahayd baa qaadatay. Ilaahayna qof walba meel ugu dejiyaa, midna bilaa bad buu ka dhigaa, midna bad buu siiyaa. Cid cid kale bad ku qabsan kartaana oo sharciyan ma jiro. Xeerkan aan kuu sheegayay conventionka ahna waxaa ku qoran qodobada ugu horeeya inuu dal walba dalka kale qarannimadiisa, madax banaanidiisa, xoriyadiisa, nabadgelyadiisa inuu ilaaliyo, heshiis wadajir ah oo labada dhinac ay wada galeen inay ku wada shaqeeyaan oo international ah. Maaha kuwa labada dal ay samaysteen, waa kan aan ka hadlay caalamiga ah ayaa loogu talagalay oo loo yaqaano transit agreement trade oo convention ah, oo ama bilateral ah oo labada dal si fiican wada toos u dhex mara, ama multilateral ah oo dhowr dal oo kale Ay usii kala gudbi karaan. Oo matalan inakoo halkan joognaa ayaynu South Sudan heshiis la gelaynaa. Dee South Sudan waxay naga xigtay Ethiopia, multilateral buu noqonaya. Ethiopia iyo waxaan sii dhaafaynaa Sudan, South Sudan, iyo mid labada dal ay toos wada galaan. Marka kaa transitka ay labada wadan toos u wada galaan, inaku waan la galnay Ethiopia, qayb ayaanu la galnay, qaybta transitkaan la galnay oo anu guddidan ku sheegay aad sheegteen xubin ka ahaa, oo 2016-kii ahayd, oo isticmaalka Dekeda Berbera, walow aanay dekedan cusub ahayn, dekedii hore ahayd, habase noqotee dee transitkaasi wuu jiray. Haddana waxa arrintaa ka soo hormartay, Saleebanow, 2003-dii ayaa wadamada caalamku mar labaad haddana ay shireen oo United Nationka lagu shiray wadanka Almaty la yidhaahdo, oo laga soo saaray xeer convention la yidhaahdo Almaty Action Plan, oo ay ku wada shaqayn karaan wadamada badda leh iyo wadamadan badda lahayn. Taas oo arrimihii loo waagaa loo kuurgalay ay ka mid ahayd wadamadan badda lahayn ee aadka baaxadda dadkoodu ay, maxaan ku rahdaa, Kordhayaan.
Kordhayaan.
Etoobiya kuwaasay ka mid noqotay waqtiga 2003-dii, oo waxay noqotay imaka wadanka koobaad ee 44-ka dal ugu population badan ama ugu dadweyne badan waa Etoobiya. Xilligaa la diiwaangeliyey kuu sheegayo dhowr iyo sagaashan, 2093-kii caalamka laga diiwaangeliyey Etoobiya inay dalalka bilaa badda ah tahay, ay dalkii 43aad noqotay, waxaa lagu diiwaangeliyey 65 milyan. Markii imika la sameeyey barnaamijkii u dambeeyena waxay noqotay 120 milyan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay iyagu kobcoodu xoog u socdo. Marka dalka koowaad ee ugu dadweyne badan waa Etoobiya. Dalka ugu yar ee ugu dal yarna waa Vaticanka, waa dalkan masiixiga ee masiixiyada Talyaaniga ku yaala.
Ku dhex yaala.
Oo ku dhex yaalo, isna dal ah oo Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa aqoonsan tahay. Waa dalka ugu yar ee bilaabadda ah. Marka intaa laga yimaado, 2003-dii waxaa laysla qaatay in wadamada aan badda lahayn gobol heer gobol loo dhaadhiciyo shuruucdoodii, maadaama ay Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka fog tahay ama aan shuruucda caalamiga ah la wada gaari karin, shuruucdii hoos loo soo dhaadhiciyo.
Heer gobol laga dhigo.
Oo heer gobol laga soo dhigo. Oo sida matalan maadaama Africa ugu badnayd weliba dalalka aan badda lahayn oy tahay 16 dal, in dal kasta urur goboleedkooda loo soo dhaadhiciyo. Inanka markaa waxaa sharcigii loo soo dhaadhiciyey IGAD. Waa sidaas sida IGAD sharcigeenan corridorka ay u maalgelisay, oo ah maadaragtay dhowr milyan ay ku bixisay 2003-dii. Marka aan ku sheegayo ayaa feasibilitygii u horeeyey ee Berbera Corridor layna siiyey, 21 mashruuc oo corridor ah, oo corridorkan iyo marinkan Ethiopia sheegaysaa waa corridor. Marin marka la leeyahay af Soomaaliga waa corridor, ama ku badeed ha noqdo, ama ku ciirad ha noqdo, ama ku dhul ha noqdo. Taas oo markaa mashaariic badan la siiyey Geeska Afrika ama Africa oo dhan. Berberi kaasay ka mid ahayd. Berbera Corridor mashaariicdaasi ku jirtay oo dhammaan wada bilow ahaa, ka Jabuuti, ka Kenya, ka Sudan, intuba bilow bay ahayn. Habase noqotee keenu dib buu u yara dhacay oo dib u dhac baa ku yimid, oo 2004-tii feasibilitygii la sameeyey IGAD bixisay oo ay xaqa u lahayd Somaliland ee Berbera Corridor, Berbera Addis Ababa ayaa markaa la odhanayay, wuu dhicisoobay xaggeena, laakiin xagga Etoobiya ku hirgalay. Waa tii Etoobiya markiiba ka faa'iidaystay, soo dhamaysay wadadeedii ilaa iyo Wajaale keentay. 2010-kii.
Addis Ababa ilaa Wajaale.
Addis Ababa ilaa Wajaale 2011-kii ayaana la furay. Innaga halkaa wuu inaga dhicisoobay. Markaas anagii anaku wasaarad ahaan aan mar kale IGAD ka codsanay in feasibility cusub lanoo sameeyo. Waa taata maanta anu ka howlgalay cusbeyd ee barnaamijyadan oo dhan ay ku dhex jireen, ay ahayd 2012-kii, oo 3 milyan iyo 800 ay IGAD ku bixisay, oo wasaaradda gaadiidka xilligaa ay howlaha guud ka shaqaysay iyo wadooyinku. Taas ayaana maad aragtay dhab ahaan maanta lagu dhammaystiray dhismihii wadada ee Somaliland, oo weliba xilligaasi innaga waxay nagaga fadhiisatay dowladda Soomaaliya, oo mashruuca xagga Etoobiya ka soo dhammaaday xaggeena wuxuu uga dhammaan waayey fankii ayaa inoo soo bixi waayey ahayd. Feasibilityguna shantii sano mar buu dhacaa. Marka 2005-tii kii dhammaaday, dee 2010-kii uu dhacay. 2012-kii kii cusbaa la sameeyey ayaa ina anfacay oo aanu ka shaqaynay, oo waxaan oo dhan ay ka soo dhex baxeen. Haddaba waxaan doonaya, Salmaan, inaan macneeyo dowladda Etoobiya waxaan gaarka ah ee ay wadamadan kaga duwan tahay ee uga hadlaysa mar kasta, ee ay baarlamaankooda kaga dhex hadlayso, uu ra'iisul wasaarahooda ka dhex hadlayo, oo Aqoonyahankoodii ka hadlayo, dee meel uu sharciga kaga yaalaa ma jiro.
ee uga hadlayso Aqoonyahankooda ka hadlayo.
Waa midda kale, markuu Meles, markuu ninkani xilka qabtay, Abiy Axmed, 2018-kii, wixii tallaabadii u horreysuu qaaday ee uu Nobel Prizeka ku qaatay waxay ahayd inuu Eritrea la heshiiyo oo lagu siiyey Nobel Prize. Sababta uu la heshiinayna waxay ahayd Inuu marinbadeedkii soo celiyo, marinbadeedkii qarniyada dhan lahaan jireen ee ka go'naa dhowr iyo labaatankaa sano, waa baahidii ugu horreysay inuu soo celiya ay ahayd. Ayay isagu ujeedadiisu, siyaasadiisu ay ahayd. Waa kii Nobel Prize ku qaatay. Way ka dhicisooday, way hirgeli weyday. Sababtoo ahayd waxaa diiday bulshada Etoobiya, shicibka Etoobiya, oo 2003 oo 1993-kii markii Eritrea saansaanta colaadeed ay dhex gashay Etoobiya ilaa 1996-kii iyo weliba 98-kii ay dhab ahaan dagaalku u dhex maray oo ay dagaal qadhaadho waxba layskula hadhin ay galeen oo si fiican u kala go'een. Etoobiya waxay ku weyday hanti aan la soo koobi karin, malaa'iin iyo malaa'iina, wax alla waxa intaasoo qarni soo tabcaysay dagaalkaasi ku weyday. Eritrea way kala fadhiisatay. Markan heshiisku dhacay, Etoobiya Meles, waxaan ujeedaa Abiy, shicibkaa ka diiday oo ku yidhi: "Aday ku taallaa, Nobel Prize qaadatay, anu ku noqon mayno Eritrea, ma aaminayno." Wixii hore kasoo gaadhay bay ogaayeen. Tii ayuu ka dibaaqayaa uu Itoobiyaanka siyaasadda ka xumaatay awgeed inuu meel kale bad uga heli doonaya. Habase ahaatee wuu heli karaa. Waay maxay xaq u leeyihiin waddan kastoon bad lahayn inuu bad helo ama bad uu isticmaalo, xaq buu u leeyahay. Laakiin waa maxay? Hab nabadgelye ah iyo hab sharci ah oo international ah oo convention ah inuu ku helo. Sidaa uu Jabuuti ba u helay. Etoobiya innaga waxay naga isticmaashay badda dekedeenna 5% ilaa dhowr iyo 20-ka sannadood. Markay ugu badnayd, daraasad aan samaynay 2014-kii, Etoobiya waxay isticmaashay 10%. Waa markan ugu badnayd, waa markii halkan u mari jiray raashinku. 99%-na dekedda Jabuuti ay isticmaashaa, 2%-na dekedda Suudaan bay isticmaashay oo shidaalku laga iman jiray. Dekedda Laami way shaqayn weyday. Waxaasoo dhan marinaa la isku rahdaa, maxaan ku rahdaa, Salebano, marinkana kuu sheegaya waa kaa dowladda. Markaa caalamku wuxuu soo rogay wadamada aan badda lahayn in marino badan loo sameeyo si ay u helaan meelo badan ay wax u soo maraan. Iminka Jabuuti oo kale dee dhowr marin bay la leedahay Etoobiya. Marin badeed bay la leedahay, marin cireed bay la leedahay, marin dhuleed bay la leedahay, marin dhuumeed bay la leedahay, marin maxaan ku rahdaa, tareen xadiid bay la leedahay oo saliiddu waxay u martaa dhuumo, tareenku wuxuu diyaaraduhu kaargoogay qaadaan, maraakiibta wixii ka degay waa kan transitka mara. Xataa wax kale iska daaya, Etoobiya maraakiibteedu, maraakiib bay leedahay Etoobiya, Salebano. Etoobiya maritime waxay lahayd shipping line la yidhaha ayay dhowr iyo 50 sano leedahay. Maaha wax cusub Etoobiya inay bad ku dooda. Dee wax dadku cusub bay moodayaan madarta. Dhowr iyo kontonkii, 54-kii ayay lahayd maritime shipping line wax la yidhaha.
Markaa bad baa le sooma?
Dee Eritrea isticmaali jirtay Casab iyo Masawac. Casabna waxay u isticmaali jirtay dekeda caalamka ee cargoga, Masawacna saldhigga military bay u isticmaali jirtay. Marka maraakiibta Etoobiya ay leedahay ganacsigu waa dhowr iyo toban markab. Weliba waxaa la soo iibiyey intooda badan xilligii uu Meles Zenawi joogay, oo waxaa loo kala bixiyey gobolada Etoobiya ka kooban tahay, sagaalka gobol ilaa Jigjiga ilaa maxay. Calaa kulli xaal, maraakiibtaasi sharciga badaha ee caalamiga ayuunbay badaha ku kala maraan, ku kala gooshaan, oy deked kasta ku xidhaan, ganacsi ka soo qaadaan. Inagana inay dekedeena kusoo xidhaan, ay ganacsi ka soo qaadaan, dee sharcigaan baa siinayay. Maxaan ku dhahdaa, isticmaalka dekedaha la isticmaalo, sidaa loo isticmaalo bay teenina inay u isticmaasho ay xaq u lahayd inay, laakiin deked ganacsi ayaan doonayaa oo aan qarannimo ku bedelanaya tiraa, arrintaasi run ahaan, Saleebaan, arrin saxsan ma aha.
Way marka laga hadlayo, Fuaad, inta badan waxay ka hadlaan ama isticmaalaan access of the sea, meel ay badda ka gaadhaan. Marka inay marin badeed helaan iyo inay meel badda ay ka gaadhaan helaan, maxay ku kala duwan tahay, ama saldhigga military laftiisu?
Waxay ku kala duwan tahay, Saleebano, nin walba Ilaahay meeshii uu dejiyey unbuu degan yahay. Nina nin kale kuma ma duldegi karo. Wadamo waxaa jira aan land locked ahaan jirin, sax, laakiin markii dambe land locked noqday. Siday ku noqdeen? Dee South Sudan tusaale ka soo qaado. Dee Sudan bay ka mid ahayd markii hore oo Sudan bay ku tirsanayd, bad bay iska lahaan jirtay. Way kala go'een, South Sudan bilaa bad bay noqotay. Etoobiyadani weligeed land locked may ahayn baan ku inta Eritrea siisay xorriyadeedii iska goysay, land locked bay noqotay. Wadamadan Yurubtan ku sheegaya 14-ka dal ah oo weliba mid mid usoo waxoogaa tusaale kaa siin doono inta dal ay wadamo bilaabadda ah, qaar badankoodu bilaabad may ahaan jirin. Laakiin maxaa ka dhigay? Dee dhowr iyo sagaashankii markii ay Ruushkii baaba'ay, ay xorimadoodii qaateen, ay kala daateen, ay wadamo la aqoonsan yahay noqdeen, ayay bilaabad noqdeen. Sidaasoo kale wadamadu soo kordhaan. IGAD ururkeenan goboleedkana markii la aasaasay dhowr iyo siddeetankii, dal quraa ka ahaa bilaabad. Sideeddii dal ee ku midoobay IGAD, Uganda oo keliya ayaa bilaabad ka ahayd. Imaka saa loo joogana saddex dal ayay yihiin oo Etoobiya iyo South Sudan baa ku jira.
Ka duruufaha kalba isbedelaya.
Duruufaha kolba isbedelaya.
Marka habase noqotee, dee sharcigu yaallaa jira, cid cid ka cabanaysa. Bal 16 dal oo Afrikaana weli dal quro bad ka hadlaya. Ruwandada aad aragtay ee hore u martay, Ugandadan maxaa iga waan wada tiri doonaa, weli dal dal kale bad ku haystaa ma jiro. Wadamada caalamkeen ku sheegay Yurubna, dee wadamo boqortooyooyinoo weligood Luxembourg ay kamid tahay ayaa jira. Weli cid maqashay dal baa dal kale bad ku haystaa ma jiro. Ethiopia specially waxaan ay la cabaadayso waxa waa in la macneeyo, waa laga maarmaan oo halka ka macneeyo. Waxaan idhi waxay kow tahay, kow ka ah iyadaa ugu dad badan oo in loo garaabaa dhinac way fiican tahay, oo Ethiopia waa populationkii ugu badnaa caalamka. Habase noqotay dee populationkaasi sharcigii caalamiga ahaa kama dulboodsiin karo oo awood ma siinaya inay cid badan kale khasab ku qabsato, balse wuxuu u fasaxayaa inay u marto xeerkan, sharcigan, shuruucdan caalamiga ah oo hab nabadgelyo ah ku hesho. Marka waxaa dhacday, Salebaan, oo 2014-kii ayaanu daraasad samaynay, daraasadaas oo ururka goboleedka IGAD uu bixiyey oo la yidhaha Resilience Borders Security ama nabadgelyada wadooyinka, xuduudaha, koridoorada wadamada wadaaga. Inagu kamid bayna wadamada corridor wadaaga iyo Ethiopia. Waxaa la baadhay, afar corridor baa la sameeyey: ka Eritrea, ka Jabuuti, ka Sudan, ka Nairobi Kenya iyo Kenya Somaliland. Haddaan kuu sheego, Salebanow, inakoo ta ugu yar ay wax usoo maraan Ethiopia ahayn, waxaynu galnay corridorka ugu nabadgelyada badan ee ugu wanaagsan ee ugu fidsan. Balse maxaa dhacay? Muu dhisnayno, dekadina may dhisnayn, wadooyinna may dhisnayn. Laakiin marka nabadgelyo ahaan la eego, haddana waxa maray iyo say wax u mareen ta ugu fiican bay ahayd. Haddaba Salebaan, waxaan ka hadlayaa maanta oo ay dhisan tahay dekadii oo ay casri tahay oo ay inta dekadaha la geliyey jaarka in leeg la geliyey, wadooyinkay dhisan yihiin, weliba Ethiopia ay sida sharciga meel ay kaga noqotay ma ogine ay share ku leedahay dekadeenna, meel kale ku leedahayna aanu jirin, 16, 19 ay leedahay. Te waxay ahayd inay cabaadaba may ahayne inay dekada Berbera 40% isticmaashay.
Laakiin xagga shuruucdoo kale leeyihiin, trade agreement oo kale iyo ka tacriifadoo kale iyo waxay caqabad ku habay leeyihiin.
Waan soo wadaa. Halka ay caqabadu haddaba ka jirtaa waxay tahay shuruucda heshiisyada waa la geli karaa, dhib ma laha. Aqoon daro ha jirto dalkeenna oo dadkeenu waa wada local, wax si international u fikiraa ama regionally maba jiroba. Madaxdeenu sida local kuma u fikirta, inagu baa isku maran, wax aqoonteenu hore uma marto. Habase ahaatee waxa kaga daran shuruucdii lagu maamuli lahaa ayaana Somaliland ka jirin. Hadday tahay free zoneka oo inay baarlamaanku ansixiyaan ahayd, hadday tahay transitkan shuruucdii u taalay oo in dalku yeesho ay tahay, waxaas waa shuruuc caalami ah oo waxa fasaxaya ama facilitieskan Ethiopia siin lahaa wixii ma lihin inagu. Waxay ahayd 7 sano ka horna waa wixii aan soo bandhignay in la sameeyo oo la ansixiyo, ilaa maantana cidima ansixin. Marka Ethiopia iskuma kaa hadlayn karto dhinac markaad eegto, oo dee shuruuc meel aan shuruuc jirin ganacsi intaa lagama geli karo. Habase noqotee way awoodi karaysaa inay 20% at least, haddii waxa u soo degaya uu ku adag yahay oo shuruuc badan u baahan yahay, waxa baxaya dhoofaya shuruuc badan uma baahna, Salibano. Exportku shuruuc badan kaagama baahna, waa wax laysla yaqaano oo maxaan ku rahdaa toos inuu dalkaaga uga soo baxo, dal labaad uu sii mara, certification u baahan oo ku dhaafaya. Ethiopiana export importkeedu ma kala dhacaan. Marka waxay ahayd Ethiopia inay inaga ina dhiirigeliso. Anigu waxaan aaminsanahay, Salebano, barnaamijkan barnaamijyo ka duwan baan kaga hadli doonaaye oo falanqeynood ila falanqeyn doonta haddii alla idhaa. Ethiopia xaq badan baa inagaga maqan, xaq fara badan oo xagga trade-ka ah ayaa inagaga maqan, wada shaqaynta ah. Maxaa yeelay maanta mawduucan ma khuseeyo, habase noqotee waa xaq badan oo inaga maqan. Xaqayna inaan Ethiopia ay inagu siiso, inagu aqoonsato oo inagu maalgeliso, weliba inagu dhiirigelisay ahayd. Balse inay Ethiopia cidla ka qaylqayliso maaha sharciyan, madarta.
Way arrinta kale ee aadka looga hadlaya, saldhigga military ayay ka hadashay markii isfahamka Somaliland iyo Ethiopia la wadageliyey. Inta badanna Itoobiyaanka markaad aragtid ama qoraaladooda ama waxyaabaha ay soo saarayaan, waxaa ka mid ah oo ay ka hadlayaan ay ku doodayaan dunidii isbedelo waaweyn baa ka socda, Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed ba ha ahaatee. Arrimaha nabadgelyada ayay aada uga hadleen oo diiradda usaa leeyihiin laiskuma hadlayn karaa nabadgelyadu. Marka waxaan u baahanay bay leeyihiin, maadaama oo aan waddankaygu bad lahayn, in ganacsiyada halkaasi noo maraya iyo danahayaga kaleba aanu ka ilaashano inaanu meel badda ka gaadhno. Waxyaabaha doona taasa ka mid ah.
Iyo lafteedu waa su-aal wanaagsan oo tii hore ka yara baxsan oo arrin saldhig military ah. Waa six waad fiicantay, Saleebano. Iyada lafteeda waa qorshaha way ku jirtay oo feasibility-gan la diyaarinayo wax kastaa ku jira, dhinac walba horumarka ah. Waxaana diyaariya maaha Somaliland, waxaa diyaarisaa Ama Etoobiya waxaa awoodda leh urur goboleedka IGAD oo doonaya inuu integration regionalku inay isdhex galaan oo horumar ay sameeyaan dhinac kasta oo horumar koboc, wixii dhibaata ka imanaysana farta lagu fiiqo oo la xaliyo. Waa laga hadlay nabadgelyo ahaan. Sidaan kuu sheegay, Salebano, xuduuddeenu waxay noqotay xuduudda ugu nabadgelyada badan ee wax loo dhigi karaa aanu jirin. Waxaa ku baxay inta ku baxday Berbera dhismaheeda port in libinlaabkeed baa ku baxday. Laamiyu way socon weyday, nabadgelyo ahaan bay u socon weyday. South Port Sudan sidaas si leeg horena ugu dhisnaa, dibna waa loo casriyeeyey oo waxaa lagu daray kordoorada regionalka, wuu socon waayey. Marka markaan ka hadlayo nabadgelyo, horta nabadgelyo lahaan kama jirto taa dhulka. Tan saldhigeedu ka warantayna, Salebano, dee saldhigyada heshiisyo ka duwan weeyaan arrimaha ganacsiga iyo rayidka. Midna waa rayid, midna waa military. Ha noqdo saldhig military oo dhulka ah, ha noqdo ku cirka ah, ha noqdo ku badda ah, whatever. Saldhigyadu caalamka meel aanay ku olin ma jirto. Dalalka caalamku 101 iyo boqol iyo dhowr iyo lixdan saldhig ayay wadamada caalamku ku kala leeyihiin wadamo kaloo caalami ah. Waxaana ugu badan Maraykanka oo dhowr iyo 50 saldhig wadamada dunida ku leh, hadday mid bad tahay iyo hadday mid dhul tahay, hadday mid cir tahay. Dee wax la isku haystaa ma jira. Sharciyada caalamiga u yaala ee heshiisyada labada dal la dhex maraa ee nabadgelyo ahaan, security ahaan ah ayuunbaa maaragtay lagu ansixiyaa. Waa midda kale, de Etoobiyadan imika aad saldhig bay doonaysaa leedahay, haddaba saldhig bay fadhidaa, Salebano. Saldhigay fadhidaa waa kee dheh weydii? Dee waa saldhigga Jabuuti. Jabuuti saldhig ku leedahay, saldhig bad ayay Jabuuti ku leedahay oo imikaba ay fadhiyaan. Oo ciidanka badda Etoobiya waa ciidan dhisan, maaha ciidan shalay la dhisay, waa ciidan 54-kii dagaalkii labaad adduunka la dhisay kadib oo hirgalay oo mandaqadooda ka shaqayn jiray, oo laakiin baaba'ay oo biiqay markii Eritrea ay islaayeen. Kula Eritrea kala fadhiisatay wax alla wixii dekeda Masawac u yaalay, saasay ku baaba'ay ciidankii badda. Waxayna ku lahayd headquarterkoodu wuxuu ku yaalay gal weyn oo ay leeyihiin oo Bahardahaar la yidhaha oo gobolkan Axmaarada ku yaala ayaa weligeedba saldhig u ahaan jiray, imikana headquarter u ah. Laakiin saldhigga dhabta imika leedahay Jabuuti ku yaala. Dee saldhigyadan Jabuuti ee fara badan unbay lamid taho kirada laga qaada. Innagana dee kuwa mid lamid ah unbay naga qaadan lahayd oo uma diidi karno. Hadday tira afar saldhig sii, afar saldhig bay la sii ahayd. Hadday tiraahdo marin badeed baan doonaya, dee waa tan dekeda sheerba ku leh oo inay dekedeena una shaqaysiiso oo isan Jabuuti u shaqaysiiso ay lagama maarmaan tahay iyo dekedaha kale. Hadday yani wax baahi meesha taallaa ama wax qaran lagu bedeshaa oo qarannimo lagu bedeshaa hadduu jiro, dee Etoobiya wax badan oo ka qiimo badan waxaan qarannimada ay ku doonayso ayaa nagaga maqan, Salebaan, oo ka warrami doono dee la yidhahdo.
Way marka laga hadlayo arrintan ku saabsan isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, ilaa imika ma fulin. Itoobiyana si cad umay sheegin inay ka baxday. Sidoo kalena Soomaaliya wada hadallaa u socda oo iyaduna arrimahan ku saabsan, oo Soomaaliya lafteedu ay u ballan qaaday inay lafteedu helays ay siinayso meel ay badda ka gaadho. Ilaa imika se wax mana dhali ma jiraan. Halkee ayaa is leedahay uu ku dambeeyey isfahamkaasi? Qaab kale oo qaabkii markii hore loo dhigay ee ahaa in 20 kilomitr laga kareeyo iyo in aqoonsi magaranaysa Somaliland ay dhaafso, wax ka duwan oo kale oo aad odhan karti haddii la doonayo in dib wadahadal looga furo arrintaasi waa muhiim, maxaa is leedahay?
Salebano, waa sax, waa su-aasha fiican in kusoo malaha barnaamijkeenu uu kusoo gabagaboobayo oo saldhig gundhigu ah. Salebano, watan sidaan kuu sheegay, Etoobiya xaq bay u leedahay in ay marin badeed ama meel ay badda ka gaadho, hadday tahay dhinaca ganacsi iyo hadday tahay dhinaca military inay hesho, laakiin ay ku hesho sifooyinka sharciga ee caalamiga una. Balse wixii waxaa ka duwan maaha sifo sharciya. Tan markaa innaka heshiiskan aad weydiisay sifo sharciyu ku socday oo wax aan caalamka ka jirin ayaa inaka ina dhex maray oo qarannimaan ku bedelaynaa aqoonsi. Waxaasi caalamka lagama dheelo. Caalamku wuxuu leeyahay heshiisyo laisla yaqaan oo international ah, ama military ha noqdo ama right ha noqdo. Marka waxaan odhan lahaa Etoobiya saldhigya ha la siiyo, looma diidana, ha laga kireeyo. Hadday mid baad sheegaysaa afar doonayso, afar ha laga kireeyo, afar daamood ha laga siiyo, dhul iyo bad iyo cirba. Hadday ganacsi doonayso, dekedeeni ayay sheer ka tahay, ha isticmaasho. Laakiin heshiiskaasi markiisa hore muhmal buu ahaa. International ahaanna dee Etoobiya cid u sacabisoo ku raacday oo iska yaraydba, dadkeenu aqoon badan uma laha, Salebaano, oo Itoobiyana way arkaysaa inuu heshiis aan sharciya ahayn. Laakiin waxaan odhan lahaa maanta xukuumadda timid ee Somaliland waa xukuumad diblomaasiyadeed oo nin diblomaasiya jooga oo wax fahmi kara. Anigu waxaan odhan lahaa ciyaartaas ciyaar kale ha looga noqdo.
Oo ha lagu soo dabaalo sifaha shuruucda caalamiga ah, oo wixii la doonayo dalkan qarankiisu sifa sharciga ha u maro oo aan ahayn sharci darro. Aqoonsi haddaan doonaynana, aqoonsi inaga maqan ma jira maanta. Haddii Etoobiya inay si kale inoo aqoonsato doonaysana, dee xaq badan baaba inaga maqan oo maanta anakan maaha, maalin kale soo bandhigi doono daleera Salebano.
Way aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa khabiir Fu'aad Axmed Xuseen, oo ah khabiir isagu muddo dheer xoogaal u ahaa, kana soo shaqeeyey, xubina ka ahaa guddidii qiimeynta ee dhismaha Berbera Corridor, iyo sidoo kale guddi ka shaqeynaysay heshiis dhinaca ganacsiga ah oo dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkan ka xiga waxaan Fu'aad kaga warrami doonaa oo aan kaga wareysan doonaa dhowaan xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in la dhaqan gelin doono ama heshiis rasmi ah laga gaari doono arrinta ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland, iyo weliba dhinaca heshiiskaas oo inta badan muddo xayirnaa, islamarkaana isticmaalka dekeda Berbera ee Etoobiya hoos u dhigayay. Waxaynu eegi doonaa heshiiskaasi muxuu noqon karayaa, in Etoobiya Somaliland heshiis ganacsi galaan sidee ayuu kordhin karayaa isticmaalka dekeda magaalada Berbera. Wareysiyada dambe ama falaqeymaha dambe ayaynu Fuaad arrintaasi kaga wareysan doonaa. Intaan barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaa idkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.